Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca wacaalaha caalamka, Yaman iyo kooxdeedii awoodda badan oo diidan in ay joojiso weerarka iyo weerar celiska ay qaadayso. Waxaad kaloo maqli doontaan, daawashana qiimaha leh, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, Sweden oo markii ugu horreysay soo saartay maraakiib dagaal kuna amartay inay isku diyaariyaan howlgal military iyo meesha ay u dirtay ayaan idiin hayaa. Waxaan kaloo maqli doontaan, daawashan qiimaha leh, gantaalo hor leh ee xarumaha nukliyeerka ee dalka Iiraan la geeyey iyo Iiraan iyo Ruushka oo sameynaya tallaabooyin la yaab leh. Wararka ugu dambeeya dalkeena hooye ee Soomaaliya ayaan iyagana idiin haya, warar trapela iyo qodobo idinka hayo dagaalka culus ee buraha Caalmiskaad ka dhacaya iyo Puntland oo la sheegay in ay farabaas ku hayso maleeshiyaadka halkaasi ka dagaalamayay argixisada ahaa, laguna tilmaamay in ciidamadeedu ay gaadheen guulihii ugu ballaadhnaa muddo toddobaada gudahooda oo ay howlgalka wadeen. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobadaas iyo kuwo kale, dabashana qiimaha leh, gaan ka gaan dunidoo dhan. Aan ku bilaabay markaan ugu horreysiiye, dabkii ka dhacayay dalka Maraykanka ayaa weli sii darsanaya, iyadoo wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan in dabka uu yahay mid aan istaagaynin. Waaxda dhinaca dadamiska dalka Maraykanka ayaa sheegtay in yididiiladii kaste la qabo ay ku xidhan tahay sida ay dabeeshana ay noqoto. Qaar ka mid a mas'uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in iyada oo ilaa hadeerto ay ku baxday dabka in la xakameeyo $2.5 bilyan. Waaxda California, gudoomiyaha California ayaa sheegay in lacagtaasi loogu talagalay in ay dadka dabdamiska ay u isticmaalaan xakameynta dabka. Dhinaca kalena, wararka qaarkood ayaa sheegaya in goor sii horreysay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo laga sugayay inuu goobta dabka gaadho uu dib u dhacay, laakiinse ugu dambeyntii wuxuu ogolaaday inuu mas'uuliyiinta magaalada Los Angeles uu kala xaajoodo sidii loo qabanqaabi lahaa safarkiisa lasuguna dabaridi lahaa aagaga nabadda ah inuu tago, gaar ahaana kuwa laga sii fogaanayo. Dabaysha san loo yaqaano Santa Ana ayaa la filayaa in ay garaacisteeda sii wado, iyadoo la sheegay in hoos u dhaca rajadii laga qabay naxariis xagga Eebe ka timaada inay yaraatay. Macnaheedu ay tahay roob la filayay inuu yaraado ayaa gebi ahaanba aan roob la filayay inuu doo ayaan gebi ahaan bilaa hadeerto aan horin. Roobka ayaa ahaa rajada ugu badan ee qabeen kooxaha dabdamiska, kuwaasoo sheegayay inay si aad u xoogan ayaa layidhi u damiyo ama dabdamiska uga qayb qaato. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Trump ayaa ku eedeeyey kooxaha isku dhafka ah ee dabka in ay yihiin mas'uuliyad darre aad iyo aad u xoogan, wuxuuna sheegay in dadka dabka loo diray marka u horeysa aysan ahayn dad shaqooyinka u qalma, sidaa daraaddeedna dad aan shaqada aqoon haddii shaqada loo diro shaqadu way halowdaa ayaa laga soo xigtay. Laakiin arrintan ayaa loo arkay mid caadifadaysay islamarkaana durbo kala qaybsay xisbiyada Dimuqraatiga iyo Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, xilli Maraykanku uu gobolkaasi uu wajahayo xaalad hubanti la'aan. Maraykanka wararka ugu dambeeya ee dhinaca dabka waa kuwo marmar ka dambaysa wejiyo badan ah. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen in qaybo ka mid ah dabka in la xakameeyo ay ku guuldaraysteen waxaa dhinaca dabdamiska, sababtoo ah ma aysan helin imkaaniyaadka ay u baahnaayeen, gaar ahaan kadib markay shaqey waayeen xajmiga biyaha ama waxa loo yaqaano biyaha pressureka ay soo tuuraan, gaar ahaan qasabadaha wadooyinka dhinaceeda ku yaala, kuwaas oo qayooday. Dhanka kalena waxaa la sheegay in shaki aada u xoogan uu yimid kadib markii la ogaaday in dabka uu dhex galay qeybta korontada, islamarkaana uu keenayo, baa layidhi, mar ka dambaysa wax kasii daran wixii hore ee la filayay. Wararka wacanaha dhinaca diblomaasiyadda dunidoo dhan, dabashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaan gaan ka gaan ee maxkamadda dambiyada dagaalka, maxkamadda cadaaladda International Court of Justice ayaa qabatay dhegeysigeedii, iyadoo oo dhegeysanaysa dambiyada dagaal ee Israa'iil dowlad ahaan u gashay. Maxkamadda cadaaladda wey tanu, tii dambiyada maaha. Dambiyada waxaa la yihahdaa ICC, International Criminal Courts, taasu waa ta kiiska kale gacanta ku haysa. Laakiinse waxyaalaha la yaab kale waxaa kamid ah wadamada halkaasi joogay, waxaa kamid ah Cuba, Turkiga, Nicaragua, Colombia, Mexico, Spania, South Africa ayaana hogaaminaysay. Marka laga reebo Falastiin oo iyadu dee dhibanaha ah, wadamada Carabta ee aad taqaanid ee 22-ka dala waxaa ka joogta Libiya oo ah wadan dowladnimadeedii la wiiqay. Inta kale oo dhan hal dal oo wakiil usoo dirsaday in uu Falastiin halkaasi ka difaaco ama codkooda ku biiriyo ma jiro. Wadamada caalamka Islaamka oo 57-da ah, hadda dhegeyso hadalkayga, si wacan dhegeyso, 57-da dal ee caalamka waa taqaanaa the Organization of Islamic Cooperation oo islama yidhaahdo. Turkiga iyo waxaa ka jooga Libiya iyo Falastiin baa ka jooga. Ama si kale marka loo dhigo, Falastiin meesha ka saar, ilaa iyagu waa dadka dhibanaha. Waxaa ka jooga Turkiga iyo Libiya. Taas macnaheedu waa maxay? Marka aan kuleeyahay waa inaan fahanto dagaalkan Qase cidda wada. Dagaalkan Qase waxaa wada Sahyuuniyiin baa wada. Sahyuuniyiintuna maaha Israa'iiliyiin keliya. It's not only Israelis maaha. Arrintaas ha u qaadan arrintaas. 100,000 jeer baan dabcay in dadkeena Soomaaliyeed aan wax barno oo aan maskaxdooda kobcino. Dagaalkani waa mashruuc ay wataan kuwa shadaadiinu insiga. Yaa kugu yiri shadaadiinu insigu markaa Muslimka iyo Sunniyiinta maaha? Qaar baad arkaysaa kuoranaysaa kuwa Libiya qabsaday waa Sunniyiin, Sunniyiin waddankooda qabsaday. Yaa kugu yiri Sunniyiin oo dhan wada Muslim?
Sunni qofku muxuu odhan jiray Cumar Faaruq, Sheekh Fadiilatu Sheekh Cumar Faaruq wuxuu odhan jiray: "Muslimadu teesara maaha, hebel hebel Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdijaamac baa la yidhahaa, muslim baana." It's not like that. Sidaas maaha bahasha, saas uma shaqayso, saas uma shaqayso. Waxaanay si kale u shaqaysaa. Waa inaad barataa diinta, waa inaad barataa. Sidaa daraaddeed waa inaad ogaataan wax foolxumadii maanta ka dhacday maxkamadda markay furantay ilaa xalay toole. Adduunka oo dhan waxaa laga daawanayay Koonfur Afrika oo dal madow ah oo xoroobay 90-aadkii oo u doodaya iyo wadamadii Carbeed ee la doonayay inay safnaadaan oo aan meesha joogin. Haddaba dabashana qiimaha badan, aan eegno wararka dhinaca waddankeena hooyo ee Puntland. Dagaal aada u culus ayay ku gashay saacadihii ugu dambeeyey dhulka buraleyda Calmiska ee gobolka Bari, oo ah dhul ay gebi ahaanba ciidamada deegaameeyeen islamarkaana la wareegeen. Dhul lagu dagaalamo dhulka ugu adag ayaa lagu tilmaamay ee dalka Soomaaliya ku yaal. Hase yeeshee dad goobjoogayaalah oo ciidanka la socda oo warbaahina ayaa ku tilmaamay in gebi ahaanba duulaanka ciidanka Puntland uu buuxdhaafiyey xirfad heer sare ah iyo warawarayn ay ciidanku haystaan, iyo sidoo kale in ay mandaqada markii u horreysayba ay ka sameeyeen falgal oo ay dadka dhex galeen ciidanka Puntland. Qaab ka duwan qaabkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo geliyey qorshihii dagaal ee lagu gabawarigay ayay ciidanka Puntland isticmaaleen, iyadoo wax laga baranaya khaladaadkii ka dhacay dhinaca koonfurta. Ayaa la sheegay in ciidamada deegaanada Puntland ee gaar ahaan kuwa Gurguura iyo ciidan kale oo dronley ah ay ka qayb qaateen ururinta xogta marka u horeysaba, islamarkaana la keenay gebi ahaanba goobaha ay joogaan. 11 saldhig ayaa la aaminsan yahay in laga saaray kooxaha, waxaana la sheegay in dhulkan oo ah dhul buuraley ah ay gebi ahaanba haddeertay gacanta ku dhigeen. Ciidamada Puntland waxay wadeen duulaano qorshaysan oo ay kula dagaalamayaan Daacish. Fariisimada ay la wareegeen ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo istaraatiijiga. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay sahankooda iyo isku xidheen ciidankooda weerarka qaadaya. Sawirro iyo muuqaalo lasoo dhigay barta Telegramka ee howlgalka ciidanka Puntland ayaa lagu sheegay in la arkayay midadka sida tarbeelka u daadsan. Sidoo kalena ciidamada ayaa sheegay inay qabsadeen ugu yaraan afar saldhig oo hor leh, kuwaasoo ku darsamaya sagaal hore oo ay qabsadeen. Dagaalka culus ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo dhinacyada soo kala gaadhay. Dabcan ciidamada Puntland howlgalka askar ayaa uga geeriyootay, laakiinse lama hubo tirada dhabta, laakiinse waa askar ku dhimatay iska horimaadka ee maaha askar inta lasoo weeraray lagu soo gaaday laguna gabawaray goobta ay joogeen, sida ay dadku ay xaqiijinayaan isla markaana ay sheegayaan. Puntland sidoo kale waxay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay xisaabiyihii qofkii u qaabilsanaa kooxda markaasi afduubatay markabkii ay lahaayeen dadka muslimiinta ee dalka Bangladesh ee loo yaqaanay MV Cabdalla ee laga lahaa dalkaasi. Taliska booliiska Puntland ayaa sheegay in howlgal ay ciidanku ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo lagu soo qabtay Cali Axmed Cali Shirwac oo da'diisu ay 39 jir tahay, ina Luul Jaamac Guuleed ahana xisaabiyihii markabka MV ee loo yaqaanay ayaa leeyahay Cabdalla. Waxaana la sheegay ninkaasi hadeerto in la soo taagay maxkamad. Ciidanka booliiska gobolka Mudug ayaa lasoo taagaya maxkamad ayaa maanta ku guuleystay baa lagu yidhi xalay warkay soo saareen xisaabiyihii markabka MV Cabdalle ee laga lahaa dalka Bangladesh. Kuwaas sida halka loo dhigay. Ciidanka ayaa la sheegay inay aaminsan yihiin in uu ninkani qayb ka ahaa kooxaha burcadbadeeda, halka dhinaca kalena dowladda dalka Shiinuhu ay sheegtay in markab ayaga ka xayirnaa laga afduub ahaa lasoo daayey. Safaaradda Shiinaha ayaa sheegtay in Isniintii lasii daayey markab kalluumaysi oo laga leeyahay wadanka Shiinaha, kaasoo bishii November sanadkii tegay hadeerto laga afduubtay meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Markabka ayaa la sheegay inay saarnaayeen 18 shaqaala, islamarkaana lagu guuleystay in lasii daayo dhammaantood iyagoo nabad qaba, siday sheegtay safaaradda Shiinaha. Dowladda Shiinuhu waxay si adag u cambaareynaysaa falkan foosha xun ee khatar geliyey badqabka shaqaalaha iyo amniga maraakiibta caalamiga ah, waxayna sii wadi doontaa inay si adag u difaacdo xuquuqda sharciga ee muwaadiniinta Shiinaha iyo shirkadahooda ku sugan dibadda, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee safaaradda ka soo baxay. Dabashana qiimaha badan, qaybta labaad qatayn.